Reerkiinni waa kugu gowracay ee Ceel Afweyn. Badhna waa tii go'da yar kugu gowracday iyo go'da weyn. Markaa iyo Balaydhiig waa tii lagugu gowracay. Xusbiga Subeer Awal baa soo saartay.
Tii Burco lagugu shiiday tolkaa hadduu kaa hadhay, waxay sheekadaadu ahayd inaad Subeer Awal soo dhex fadhiisato oo tiraahda, "Haye, maantana anigana ay sharaxa."
Waxaanu nahay dadkii xusbigii Kulmiye in allali intuu jiray baa u taagnaa, aanu u taagnaanay. Maanta xusbigii Kulmiye meel uu ku kayrafgoonsay walane. Waxaa naloo sheegay ninkii dhammee guddoomiye aanu ka dhigan doonay mucaaradka inuu nala hado, inuu dowladdaa jeebkeeda ku jiro.
Dacwaddaydi Maxamed Kaahin oo aan awood u lahayn oo waayey sharcinimadii xisbiga waayey, inuu aniga awood aanu lahayn ii adeegsado oo uu yidhaahdo waan ka qaaday.
Xisbiga Kulmiye haddii lagu ciyaaray in nabaddu jirayso, ma jirayso.
Way Cabdinaasir, su-aasha
Jiraysaa sharcigoo la ixtiraamo. Madaxweyne Muuse Biixi doorasho qabtay, waa laga helay, taladii qaranku wareejiyey, laakiin xisbiga Kulmiye ma wareejin.
Oo aan maqlaya saaka inaan ka hadlaya meel oo leh haddii Kulmiya sidan laga yeeli waayo nabadgelyo daraa dhacaysa. Inaadeer, nabadgelyada adna waxba ma yeeli kartid, nin kalena waxba ma yeeli karo. Dadka dalka nabadgelyadiisu way raasukhday.
Waxaan u sheegaynaa xusbigan inuu faraha ka qaado. Mashaahidnimadiisina way maydhantay, wuxuu dalka usoo daraynaya way maydhantay. Wax mashaahidana ma arkayna annagu. Xusbigii Kulmiye ayaad jeebadda gashatay oo dawladdii Ciro la hoos tagtay. Xusbigii Kulmiyena dawladdii Cirru ku hoos jiraa. Waxaa looma baahna. Ceel Afweyn waa tii tolkaa kugu soo gowracay ina Kaahinow. Xusbigan shacibkii soo saaray baanu nahay ee Subeer Awal. Habeenkii annaga Subeer Awal haddaanay soo saarnay, 15 habeen baan u soo jeednay markuu Muuse Biixi aan codkan siinaynay. Xusbiga Kulmiyana aanu ku ridayna, Muuse Biixi Cabdina codkaan siinaynay. Codkan annaga iska leh. Haddaana doonay inaad kacdo lagugu sameeyo oo dhulkan lagaa shacabku kugu mudaraado, xusbigan ina Kaahinow iska bixi. Waxba kolba ninyuu kugu adeegsanin. Reerkiinni waa kugu gowracay ee Ceel Afweyn. Badhna waa tii go'da yar kugu gowracday iyo go'da weyn. Markaa iyo Balaydhiig waa tii lagugu gowracay. Xusbiga Subeer Awal baa soo saartay. Xusbiga Subeer Awal baa iska leh. Dawladdii baad la hoos gashay, dawladdii baad hoos tagtay, Ciraa kuu tiriya, maxaafid baad noqotay. Xalkii lagaa eegaya inaad macaarid noqoto. Xusbiga Kulmiya 52 madaxweynuu soo saaray, Allah u naxariistay Siilaanyo. Wuxuu soo saaray Muuse Bixi. 15 sannadood buu waddanka haystay. Kulmiye dhiigg iyo dheecaanka waa loo shubay. Waxaan ku leeyahay dawladda hala hoos tagin, iska soo bixi xusbigan, yuu kuu noqonin huwan. Kulmiye Cirana waad la hoos tagtay, jeebadda Cira waxba ha la hoos tagin. Shicibkii baa noo kuwaan doonaynaa codkayagii. Subeer Awal haddaanu nahay, codkayagii baanu doonaynaa, codkayagii baanu doonaynaa. Subeer Awal haddaanu nahay, keen codkayagiina sii. Buunina waan hambalyaynayaa, wadkana waan hambalyaynayaa.
Gaar ahaana waxaan salaamayaa xusbiga Kulmiye uu hogaamiyo afhayaankayagii Cabdinaasir Buuni baanu salaamaynaa. Waxaanu salaamaynaa guddoomiyahayagii Wadka. Waxa weeyaan xusbiga Kulmiye xeer buu lahaa. Waxa u dhigay guddoomiyihii hore, Allah u naxariistay, Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Xeerka yaalla waxay ahayd in xilligiisa shirka lagu qabto, shirkii Kulmiye ee golaha dhexe ee lagu soo dooranayo guddoomiyaha in lagu qabtay ahayd. Waxaan leeyahay Maxamed Kaahino, waad la ambatay, waad la ambatay. Waxa weeye xeerka waxaa soo saaray madaxweynihii, Allah u naxariistay, Maxamed Maxamuud Siilaanyo, in lagu kala safanayo halkii gobolka uu codbato uu golaha dhexe helayo. Annagu haddaanu nahay shacabweynaha Subeer Awal ee Ayatalis haddaanu nahay, waxaan u sheegayaa hebeloo saan kugu lisay kuma habeen. Waxay ahayd dowladdii hore laba jagoo muhiimaad ka qabsatay. Wasiirka arrimaha guduhu kugu wareejiyey Muuse, mar labaadna waxaad noqotay guddoomiyihii Kulmiyo kumeel gaadha. Sidaa kaamaanu filaynin, ayaan darray nagu noqotay haddaanu nahay shacabweynihii cadceedda u taagnaa ee Subeer Awal Super Power. Annagu waxaanu madaxweynahayagii hore Muuse Biixi Cabdi markaan u codaynay baan Kulmiyana u codaynay. Waxa weeye waxaa tala waxaa le tala waa marad garan weydo iyo marad gaadhi weydo. Ina Kaahinow, adaa ka habsaamay, adaa jeebka Ciro ku dhacay ayaa la yidhi hala ragaadiya 2 sano. Annagu ma sugi karno. Waxaan u sheegayaa ina Kaahin, si sharaf leh ayuu Muuse maqaamkii ugu sarreeyey buu ku siiyey. Arrimaha gudaha aad ahayd, kamaad shaqayn Laascaanood, dadkii jabiyaad ka mid ahayd. Markii labaadna waxaad ka ahayd kuwii Kulmiye kala qaybiyey ayaad ka mid noqotay. Haddaba waxaa la yidhi nimaan kuu rareeyuu kuu furin. Annagu shacabkii baanu nahay.
Codka Kulmiyaan siinay, garabka waxaanu siinay madaxweynahayagii hore sharafta lahaa, Ilaahay cimri dharar iyo caafimaad ha siiyey. Markaan Muuse ugu riday baan isagana ugu riday. Waxa weeyaan labadeeda 108 boqol iyo 1600 baad ka keentay. Adiga waxaa lagugu qowracay Eelaf Weyn, waa tii Burco lagugu shiiday. Tolkaa hadduu kaa hadhay, waxay sheekadaadu ahayd inaad Subeer Awal soo dhex fadhiisato oo tiraahda haye, maantana anigana i sharaxa. Kaagamaanu tagnayn, laakiin waxaad nagu noqotay maskii dhinac walba naga qaniinay. Haddaanu shacabweynihii Subeer Awal Super Power haddaanu nahay, haddii aad ka tanaasuli weydo, annagu kocdoo shacab baanu samaynaynaa.
Waxaanu nahay dadkii xusbigii Kulmiye in allaali intuu jirayba u taagnaa, aanu u taagnaanay. Maanta xusbigii Kulmiye meel uu ku kayrifgoonsay walane. Waxaa naloo sheegay ninkii dhammee guddoomiye aanu ka dhigan aanu doonay mucaaradka inuu nala ahado, inuu dowladdaa jeebkeeda ku jiro oo ah inankaa la yidhaaho maxay hayday ina Kaahin. Markaa waxaan leenahay annagu wixii mucaaradna waa mucaarad, wixii maxaan hadday muxaafidna waa muxaafid. Annagu dowladdeeda ma faragelinayno, laakiin xusbigii annagu aanu lahayn ee aanu gaarka u lahayn eenan u taagnay ee tacab naga galay ee ficil iyo fanba aanu ku dhammaynaya maaliya adduunyaba eenu dan kastoo la walba aanu luminay, waa inaanu xusbigayagii hello, waa in xusbigayagii faraha nooga qaado. Inankaasi hadduu mucaaradkaa ka baxay uu muxaafidka ku biiray, waa inuu faraha nooga qaado xusbigayga, gacanta uu ka qaado xusbigan. Waxaasoo kale waa waxa la isugu yimaada, waa la isku dilaa. Ragna hadduu isdhafoor taabto, nin walba caanuhu kalushubuu ka maalaa, uu ka helaa subagu ka cagaarya hanta unbuu kala soo baxaa. Marka waxaanu u sheegaynaa mujaahid weeye ninkaasi, wuu nagu soo dagaalamay, waa nin sharaf leh, aflagaada kuma uu naguma laha. Laakiin haddii uu xusbigaa doonaya inuu nusqaan u geysto intaa uu soo jeedo, annagu waxaan leenahay ma ismacayno, mana yeelayno. Dadkii ku soo tun iyo tacaba waayey baanu nahay, habeen u taagnaa, maalin u taagnaa, mucaaradkii aanu ahayn halkii uu taagnaa inuu noo joogan doonaynaa oonu xusbigayagii hello oo xusbigayagii faraha nalooga qaado oo waxaanu kaga talagalno.
Xisbiga Kulmiye haddii lagu ciyaaray in nabaddu jirayso.
Way Cabdinaasir, su-aasha
Ma jirayso. Nabaddu waxay ku jiraysaa sharcigoo la ixtiraamo. Madaxweyne Muuse Biixi doorashu qabtay, waa laga helay, taladii qaranku wareejiyey, laakiin xisbiga Kulmiye mu wareejin. Xukuumadda wuxuu ku wareejiyey taladii dalka, laakiin Kulmiye laguma wareejin.
Taageeratay.
Waxaan ku uri guddoomiye, waxaan ahay baan ku uri xisbiga Kulmiye halkan kaga jiraan, maanta kaga jiraan.
Soo xubnii ma joogno, dhinaca kale ma joogin.
Xaggee joogaan?
Soo Maxamed Kaahin Soomaaliya xilifi ma joogin.
Xaggee joogaan?
Adu markaa halkaa tahay.
Dee Kulmiyaan ahay.
Way.
Soo weyn oo qarankeenu gaadhay waxa uu guddoomiye Warfaa horseed u yahay annaguba in xisbiyadu ay yihiin hanti qaran oo aan lagu ciyaari karin oo qofna qof odhan karin waan ka saaray iyo sidaan jecelahay iyo sida cidda aan jecelahay ay u dhaqmayso. Waxa weeyaan in lagu raali geliyo, laakiin ay bilow u noqoto in ummadda Somaliland ay ku kalsooni ku qabto hay-adaheenna inoo abuuran ee qaranka u abuuran. Dabcan dadku waa dadkii saaka halka taagnaa weeyaan, xisbigoogii daba socda. Nabadday saamayn ku yeelanaysaa, qarannimaday ku yeelanaysaa, saamayn ku yeelanaysaa. Ma waxaad moodaysaa xisbiga Kulmiye, waxaad moodaysaa xisbiga Kulmiye haddii lagu ciyaaray in nabaddu jirayso?
Way.
Ma jirayso. Nabaddu waxay ku jiraysaa sharcigoo la ixtiraamo.
Cabdinaasir, su-aasha
Madaxweyne Muuse Biixi doorashu qabtay, waa laga helay, taladii qaranku wareejiyey, laakiin xisbiga Kulmiye mu wareejin. Xukuumadda wuxuu ku wareejiyey taladii dalka, laakiin Kulmiye laguma wareejin. Dee waanad fahmin be, anigu maan dacwoonaynin, anoo xisbigaa saaka halkan ka qayb galay, haddana xisbiga hayna hay'addan.
Markaa ma taageer xisbigaa tahay mise
Maan yimaadeen guddoomiyaha golaha dhexaanu u joognay dacwadiisi.
Markaa taageeratay.
Waxaan ku uri guddoomiye, waxaan ahay baan ku uri xisbiga Kulmiye halkan kaga jiraan, maanta kaga jiraan.
Soo xubnii ma joogno, dhinaca kale ma joogin.
Xaggee joogaan?
Soo Maxamed Kaahin Soomaaliya xilifi ma joogin. Adu markaa halkaa tahay.
Xaggee joogaan? Dee Kulmiyaan ahay.
Way.
Dee sonaga Kulmiye joogaba.
Soo taageer saaray maaha.
Dee sonaga Kulmiye dhex jooga. Wallaahi waxa laga yaabaa halkan dood weyn baa ka dhacday, doodaana odayaashu ma xamilaan inta badan. Marka dee dadku waxa weeyaan iyagoo caafimaadkooga ilaalinaya.
Aniga oo ah guddoomiye golaha dhexe, maadaama oo uu hoggaankii xisbigu ku guuldarraystay in uu qabto shirweynihii xisbiga, sida xeer foodhin sheegayana ah, hadduu guddoomiyaha xisbiga iyo hoggaanka xisbigu ay ku qaban waayaan muddo 5 sannadood ah shirweynihii xisbiga, inay waayayaan sharcinimadooda. Taa waxaa beddeli kara oo keliya, maadaama xisbigu haysto 10 sannadood oo shahaadada, cidda shirka weynaha gaadhsiinaysa ee leh shakhsiyad qaynuuniya ee la soo doortay inaan aniga ahay, cidda keliya ta ee validkana inaan anigu ahay baan ku doodayaa maanta. Sidaa daraaddeed dacwaddaydi Maxamed Kaahin oo aan awood u lahayn oo waayey Sharcinimadii xisbiga waayey inuu aniga awood aanu lahayn ii adeegsado oo uu yidhaahdo waan ka qaaday guddoomiyennimadii golaha dhexe. Doodda halkan ka socotay taasay ahayd, ta sharcigana taasay ahayd, ta aanu uu ka garanaqayaana taasay ahayd. Ta aan ku doodayaana waxa weeyaan dood sharciya oo xeer 14 iyo xeerka xisbigu. Waxaa kaloo aan ku doodayaa maadaama Maxamed Kaahin oo wakhtigiisa dhammaaday uu isku kordhiyey sannad iyo 9 bilood, isagu laftigiisu isku kordhiyey, isagoo wax allaalay wuxuu u jidaynaya aanu jirin, yaa siduu iskugu cimri dheer u doonto. Taas iyada laftigeeda waa doodda meesha aanu ka qabnay ee aan halkan ka socota ee aanu sugayna inay ka garanaqaan guddida diiwaangelinta ururada iyo axsaabta. Yaa sidaa daraaddeed garyaqaanadeedu waa idiin warrameen.
Doodaasi waa iska dhammaatay. Waxay ku saabsanayd guddoomiyihii hore golaha dhexe oo xisbiga waa laga saari karaa, lagama saari karo le.
Waay, markaa maxaa iminka kusoo aad kusoo kala dhaqaaqday?
Jawaabta komishinkaan ka sugayna guddida.
Waay.
Eedeymo culusa laydin soo jeediyey, maxaa iska difaacaysaa?
Maba joogin meesha. Waxaa jira oo aan maqlaya saaka inaan ka hadlayo meel oo leh haddii Kulmiya sidan laga yeeli waayo nabadgelyo daraa dhacaysa. In adeer nabadgelyada adna waxba ma yeeli kartid, nin kalena waxba ma yeeli karo. Dadka dalka nabadgelyadiisu way raasukhday oo way fadhiisatay oo meel bay yururtaa. Dowladda dalku waa leeyihi, cid u xilsaaran nabadgelyadana waa leeyihi. Adna waxba ma yeeli kartid, nin kalena waxba ma yeeli karo. Nabadgelyada waddanku way jiraysaa. Haddaad ugu hanjabayso bahabahaa in badan lagaaga aamusay, cidina kaaga aamusi mayso. Adiga yay wax ku yeelintaa doonaysa inaad dalka wax ku yeeshaa. Adiga shakhsiyadaada iyo naftaada yaanay wax yeelin. Adigu ha iscawarin, jar ha isaga tallaabsan, adigu ha iscadibin. Malaa in lagu xidhaa doonaysa lena waa la xidhayo, baryahan buu xidhnaayo, meelaha laga hadadlee, waxba cidina ku xidhi mayso. Laakiin jooji arrimahaad waddo had iyo jeer. Waxaan uga baxayaa wixii aan dhaafay ku dari doonaa xogeyaha guud ee xisbiga, dabeedna looyarada wixii sharci ku saabsan ka hadli doonaa ayaa iyana hadli doona insha Allah.